Waqtigiina qaaliga aad usoo hurteen in aan kulanno oo aan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka, idinkana nooga warbixisaan xaaladda aad ku sugan tihiin. Saad ogtihiinba, waddankeena dhibaatooyin badan ama caqabado badan waa soo maray, laakiin caqabadahaas maalinba waxbaa laga sii gudbaya. Waxaana sal u ah waxa la yidhahdo debate, in wax walba oo taagan ama issue kastoo taagan in laga munaaqashoodo oo laga gudbo. Marka dib ugu noqono shirkii Carta ayaa tusaale u ah, oo markii uu soo bilowday kuf kac badan uu jiray, kadib natiija ka soo baxday. Wixii ku xigayna maalin walba meeshii la taagnaa way kasii fiicnaanaysa. Marka in wadanka uu hore usii dhaqaaqo amaba waxyaabo badan ay qabsoomaan, waxaa sal u ahay marka hore munaaqashadaas iyo debatekaas inuu socdo, dadka iswaraystaan sideen u noolaanaa, habkan iyo habkan kee wanaagsan oo aan ka dhiganaa shuruucdii aan ku dhaqmi lahayn. Ugu dambeyntina waa sal dhigan doontaa. Wadamada maanta aan leenahay way hormareen, sida Maraykanka oo kale, wadamada reer galbeedka ah, meelay kasoo bilaabeen. Dadka maanta jooga leeyahay wadamada way waaweyn yihiin oo go'aamo adag ay soo saaran oo caalamka ay u taliyaan, maalin qura intay soo kaceen wixii umaysan hagaagin. Annaga fursaddan haysan waxaa waaye caqabadahan aan soo marnay waxay noo noqdeen cashar. Tusaalena waxaa u ah hal abuurka iyo sida dhabar adeega aad waxyaabo badan oo aan dad macnaha xaaladahan oo kale gale aysan fulin karin inaan maanta qaban karno. Soomaaliya maanta meelaha inta badan ay ku tiirsan tahay amaba ay kusoo gaartay ilaa xataa in ay nidaam dowli samayso waxaa qayb ka ah dadka dibadda ku nool ee diasporaha ah, sababtoo dadka nolol ay u baahan yihiin. Noloshaasna waxaa qayb inta badan ka qaadanaya waa dadka dibadaha ku nool oo adeegyada ijtimaaciga ah ha noqdaan, arrimaha dugsiyada, caafimaadka, dhaqaalaha, qayb weyn ka qaatay. Marka taas waxay ka dhigan tahay in contributionkiina ama kaalintiina weli Soomaaliya looga baahan yahay, fikirkiina loo baahan yahay, energygiina loo baahan yahay. Aan noqonay marka ummad macnaha sugaysa in dhammaanteeda mid walba ama shakhsi walba oo ka mid ah uu qayb ka noqdo dib u dhiskaasi Soomaaliya ama Soomaaliya aan rabno inaan hiigsano. Markaan fiirino da xaaladda maanta taagan, waan ognahay xaaladaha waddankeena ka jira, sida siyaasadda oo kale oo ay ka jiraan nidaamka noo degsan oo 4ta sano kadib doorasho la galo. Waa ka mid waxyaabaha debateka hadda socda oo ku saabsan xaggeen uga gudbina marxaladda hadda taagannahay. Taasna ugu dambeyntii waxay keeni doontaa in iyadoo wada ogol leeyahay la gaaro xal amaba la helo meesha aan uga gudbi lahayn meeshaan taaganahay. Ujeedka waxaan rabnaa in ugu dambeyntii la gaaro meel ay dadka Soomaaliyeed aysan ku hurdin welwel iyo walbahaar ku saabsan maxaa inoo xigi doona, oo aan yeelano wax aan wada leenahay oo qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka yahay, oo qof walbana uu dareemayo in wakiil uu uga yahay shacabkiisa, amaba shacabka oo dhan ay dareemayaan inay qayb ka yihiin waxa socda. Hadda waxa soo socda Khamiista haddii la yidhaha 25-ka bisha in doorashooyin dowladaha hoose ay ka dhacaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Doorashooyinkaas waxay noqon doonaan litmus test oo ah in aan tijaabino meesha aan taaganahay iyo meesha uga soo gudbi karno. Natiijada ka soo bixi kartaa waxay noqon kartaa xaggeen ka liidana u baahana inaan saxno, xaggeen u baahannahay oo aan aada ugu xooganen u baahannahay inaan hore usii wadno, si hadhow meesha aan rabno aan hiigsanayno inaan gaarno ay meeshaas uga soo baxdo. Marka waxa socda oo dhan waa dadaalo ku saabsan Soomaaliya mustaqbalkeeda sidee u xasili lahaa. Sidaan hore u sheegayna, waddan maalin ku horumaray ma jiro, maalin walba meel baa laga bilaabaa. Meesha aan taagnayn 2000 markii processkii Carta uu socday, meesha maanta taagana way kala duwan yihiin, aaday runtii u kala duwan yihiin. Marka aad ku jirto systemka caalamkana, micnaheeda maha inaad keli tahay ama isolated noqon kartid. Waxaa jiri kara wadamo daris ah, waxaa jiri kara caalamka intiisa kale oo u baahan in iyagana marmar qaarkood u muuqato in dano ay leeyihiin amaba ay markaas u baahan yihiin inay Soomaaliya la falgalaan ama ay u arkaan Soomaaliyada soo baxaysa siday u eg tahay, waxyaaba noocaas. Marka intaasoo dhan waa culeysna wada saaran oo u baahan in midnimo looga baxo. Way dhici kartaa dadka gudihiisa ama dadka bulshada dhexdeeda in ay waxyaabo yar isku qabsadaan oo sunnada nolosha qayb ka ah, laakiin waxaa asal ah midnimada dalka, qarannimada dalka iyo in la ilaaliyo mansabkeena Soomaalinimo iyo sovereignty aan leenahay iyo meeshaan rabno inaan gaarno aan ku gaarno Soomaalinimo anagoo wada jirna, khilaafaadkeena yaryar aan dhinac iska dhigno, aan fiirino mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sawirka guud ayna sugayo oo ah in Soomaaliya qayb ka noqoto wadamada caalamka la tartami kara oo kale. Anagoo ku jirna xaaladahan adag ayaa haddana waxaa muuqda in aan samaynayno horumar dhinac kasta ah oo hadhow keeni karta in ugu dambeyntii talooyinkeena badan oo dadkeena gudaha joogay, kuwa dibadda isku darsada, ay Soomaaliya noqoto wadan tusaale u ah caalamka intiisa kale, oo haddii ay jiraan caqabado hore usoo maray, annagoo casharo badan ka haysana, aysan dadka ku dhiiranaan doonin inay dhahaan hana loo celiyo meeshaan ka nimid ee qaldaneed, maadaama lasoo wada mar cid walbana ay soo aragtay natiijadeedana ay soo tijaabisay. Waxyaabaha hadda Soomaaliya inta badan hadda ay qorayeen caalamka waxaa ka mid ahaa ayaan dhoweed Dalxiiska Soomaaliya oo kale oo ay leeyihiin, dalxiiska Soomaaliya wuxuu leeyahay dideelo ku saabsan in Soomaaliya dhinaca dalxiiska ay horumar samayn karto. Waa run, dad badan waxay inta badan maqlaan warar ku saabsan Soomaaliya oo dagaal ka jira, Soomaaliya dhibaato ka taagan tahay, laakiin barnaamijyada aan wadno ayaa ka mid ah in aan dhiirigelino maalgashiga kala duwan, oo weliba dalxiiska marka laga hadlayo oo kale, dalxiiska sidiisaba wuxuu ka dhigan yahay imageka dalka oo ah meel stability uu ka jiro ayaa dalxiis uu ka jiri karaa. Marka waa bilow, ma dhahayno waxaan u dhiganaa sida wadamada dariska oo kale u horumaray dhinaca dalxiiskooda, laakiin qayb ahaan dadkii shacabka ahaa ayaa intooda badan kaalintoodii qaatay oo barnaamijkan iyadoo oo privatization ah u fuliyey, dowladdan ay ku taageerayso keliya regulationkeena u samayso. Taasi waa qayb. Waxaa socday, sida la socotaan, barnaamij ku saabsan shidaal qodista oo seismic survey uu ka socday gobolada dhexe. Waa lasoo gabagabeyey, natiijada dhowaan lasoo bandhigi doonaa. Dabcan natiijada waa lasii ogyahay oo waxay tilmaamaysaa in sanadka dambe qodistii la bilaabi doono. Marka waxyaabaha aan sheegi karno, aan dhihi karno dhabar adeega iyo hal abuurka Soomaalida ay leeyihiin oo ah innagoo ku jirna marxalad saan u adag ayaa haddana waxaan noloshii ka dhignay mid si caadi u socota, tartiib tartiib, ilaa ugu dambeyntii aan gaari doono meelaan isleenahay xaggee waxaan ka yimaadeen. Laakiin waxay ku imaanayaan dhabar adeega aan hadda muujinayn inaan sii wadno, iskaashiga aan wadno inaan sii wadno, iyo haddii ay jiraan differences amaba waxyaabo yar yar lagu kala duwan yahay, inta dhinac la iska dhigo, waxa ugu weyn ee mas-uuliyaddana saaran aan xoogga saarno. Marka waxyaabahaas ayaa inoo socda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in intaas ka badan aan gaari doono. Mar walbana dhankiina waxaan filayaa in fikradihiina iyo wixii aad qabtaan ku saabsan sidee Soomaaliya uga bixi kartaa marxaladaha kala duwan ay ku jirto, ha noqoto xagga siyaasadda, ha noqoto xagga dhaqaalaha, xagga ijtimaaciga, fikirkiina waa muhiim, kaalintiina waa muhiim, contributionka aad Soomaaliya ka geysanaysaan heerka lagu gaaray weli waa muhiim. Wadankana hadday timaad dhinaca maalgashiga, gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan hadda maalgashi badana ka socda. Waxayna u badan yihiin maalgashi ay sameynayaan dadka diaspora ka imaanaya ama dadka jaalidaha dibadda ku nool. Intaasna waxay tahay yididiilo ah in ay meesha ka jirto xoogaa yar oo horumar ah, horumarkaasna u baahan yahay in lasii boost garay ama hore loo sii riixo si meesha sawirka ka soo baxayo uu noqdo sawir ka duwan kan maanta aan ku sugannahay. Dagaalka khawaariijta waa qayb ka mid ah waxyaabaha ama dadaalada ay Soomaaliya dhan ka midaysan tahay. Gobolada koonfureed way ka socdaan, dhinaca Puntland waxaa ka socda dagaal khawaariijta laga soo horjeedo ISIS ah, dhinaca koonfur waxaa ka socda waa Shabaabkii. Dagaaladaas horumar ay sameynayaan. Sidaan hore u sheegnayna ma ahan waxaan maalin ku dhammayn karno, laakiin waa hawl socota oo mar walba muujinaysa natiijada la gaaray inay aada u fiican tahay, oo 3dii bilood ugu dambeeyay oo kale gobolada Shabeellaha Dhexe amaba Hirshabeelle, dhinacan kale Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ka mid ah, dhinaca Jubbooyinka, waxaa jira progress weyn laga gaaray ama horumar dhinaca dagaalkaas ah. Ugu dambeyntiina waxay Soomaali maalin kusoo toosi doontaa iyadoo la leeyahay hawshii bay soo dhammaatay, hadduu Alla yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan idinkaga mahad celinaya.